Dhaqan gabdheed, dhaqan gabdheed way. Horta waxaa ninka lagula kacay niyo raganimana maaha niyo. Marka waxaa idiin sheegayaa, meeshan Kenya layihahda in ka jaal bixinayaa, fucking money baa ka shaqaysto. Waxa layihahda kama shaqeeya niyow. Kaas Axmed Rashiidka arkaysid, haddii loo dhiibo qofku rabuu kuu soo dilayaa. Lacag baa ka shaqaysa meeshan bes, that's it. Wax kale kama shaqeeyaan. Ogaadeen meesha waxay ku haystaan, ogaadeen waxba kuma haystaan, bay gaajaysan yihiin. Meesha nimankaas oo gulootigu xamar ka imaaday iyo dadkan yaacayaa dhaqaalaha haysta, suuqu ugu waaweyn ayagaa leh, adduunya alaabta soo degta ayagaa leh, waxuba ayagaa leh niyow. Marka waan islaamayaa, intaasaa idiin sheegayaa.
Way, waa mahadsantahay, Siyaado.
Horta Gaboosow, hal mid baan kaa dabageenayaa. Anu horta waan xishooday, halkaasaa iska aamusay, si gobonimo labaa u hadlay. Mid baa halkan soo fariistay, Ilaahay iyo rasuul buu sheegtay. Reerkan aan caqli lahayn baa kuu sheegayaa. Mid kalea halkan soo fariistay, wuxuu yidhi dadka annagaa laynaa. Inaad horta hal mid baan kuu sheegayaa. Annagu horta waxaan waa xushmaynayna, madax baanu nahay, caqligoodaana ka shaqaynaa, laakiin dad caqlila ma aha. Ilaahay baan ku dhaartay saaxiib, wakhtiga naga gala oo dadkaas aan gelino iyo juhdiga aanu gelino iyo inta nagaga baxda, wallahi baana xisaab u lahayn. Inaad fiiri 2000 iyo Nairobi xun hadda ma sheeganayaanin. 2012-kii waqtigii federaalka la sameynayay, Jubbaland baanu ku wareejinay. Jubbaland waxay ka degeen, inaad bal fiiri, iyagoo Soomaali Galbeed tega oo meelaha tega baanu nokaalaya waddan baan idin haynaa. Jubbaland baanu soo dejinay. Jubbaland waqtigii aanu soo dejinay, weliba waxaan geenay nin la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo aan abti u ahayn. Hawiyihii dhan baa tafta haystay. Waqtiga aanu gelinay, nidaamka aanu la marnay, wallaahi bilaahi tallah baana xisaab u lahayn. Inaad marka waxaa dhacday, maamulkii waa la sameeyey, noocii la doonaha lagu sameeyo, abaal ma aysan lahayn. Wixii intay gaar isaga dhigteen bay isla hartigii ku laayeen iyo dadkii kaleeto bay ku laayeen. Haddana waxaa dhacday isla Daaroodkii bay haddana ku laayeen oo Hawiyihii ku laayeen oo meeshii meel dhiig mirana ka dhigeen. Ilaa hadda ninkii waa kaa fadhiya. 2017-kii Farmaajaanu ka celinay. Waqtiga aanu gelinay waa oged, Garow waan keennay, meel kastaanu keennay. Aakhirkii markay ninkii isla dhinteen oo den iyo isla dhinteen oo walaal ahayn, dabaday u jeediyeen. Waa kuwa Hawiye madaxa la galay. Horta dadka kan saaxiib dad gobonimo leh maaha. 2000 saddexdaa ninoo ay dileenna saaxiib magtoodii baa laga qaaday. Horta saddexda nin ba Hawiye ahayn ee Nairobi ku dileen. Nairobina inaad marka runta laga hadlo, nimana kan taliyayaal bay ku leeyihiin. Mid Axmed Madoobe la yiraahdo Axmed Rashiid bay ku leeyihiin, mid Cabdiweli Heliga oo taliye ku-xigeena bay ku leeyihiin. Waxyaala noocaasa horta nimankan isugu xirxiran. Dadkan dadka leynaya oo Ilkacasi ugu wen yahay oo iyaga dhan gruubkoodii aad ciyaal u malayso oo ganacsadahoodii ku jiro oo cid kasta ku jirtona, horta waa kuwa dadka laaya oo dhiigay cabyada wey, oo dadka masaakiinta inaadeer oo maatada oo u yimaada laaya. Hadday gabar wax ka sheegto, gabadhaasi dilayaan. War maalin kasta boqor baa lagu socdaa, ma jeerteen cidna wax kama sheegto. War Mareexaan baa Siyaad Barre 24-ka saac lacaayaya oo ka qaalisan sayidka, waxba lagama sheego. War Isaaq madaxdiisii ugu sarraysay baa TikTok laga caayaa, waxba lagama sheego. War SNMTC baa la caayaa, war cidna daba uma qabsadaanin. Hargeysaa la tagaa, meel kastaa la tagaa, iyagu meeshaa yartaabay qofkii u yimaada way fiirsadaanin, saasay ku dilaanin. Laakiin tan inaad yartii lagaga hari lahaa maaha. Tan hadda caawa dhacday iyo tan ay sameeyeen.
Arrinta tan meel arrinta maxaa idinka meel yeela Ma Jeerteen ahaan? Arrinta tan maxaa kaga jawaabaysaa?
Annaga 24 ba hadda day wuxuu leeyahay caqligiisa day Garowe ma joogo buu leeyahay. Anu Garowe waan tegey, wallaahi oo bilaahi oo tullahi, iyagaa buuxa, ganacsiyaal bay ku leeyihiin, wax walbay ku leeyihiin. Haddana Boosaaso ganacsatada qaybaha ugu buuxa bay ku leeyihiin, ganacsatada qaybaha ugu badan bay ganacsatada ku leeyihiin. Laakiin inaad meeshaan haddii la yimaado 24 saac gudahood, 24 saac gudahood kii ay dileen oo ay carareen oo Xamar laga soo qabtay, kii waana lagu wareejiyey, kii waanu dilnay oo waa ay soo wareejiyeen. Kan 24 daqiiqo haddii
War naftaada ha mari, war naftaada ha mari
muud galan 24 saac dil la dilkii inaadeer waxaa goormaa la toogtay? Xamar baa lagala baxay. 24 saac haddii xataa halkii qof ma rabno, toddobadii baanu wada rabnaa, sidii gabdhihii ninka yarkaayo dhallinyaradaayo aan dembiga lahayn intay wada kaxaysteen. Horta Soomaalidu gurnimadiina waa idan aragtay oo doqoninadiina waa idan aragtay oo wixii laydinku sheegi jiray oo dhan inaa hal qof eedan xataa dili karin oo qof iska celin karin waa aragtay. Wixii tolnimo laydinku qarin jiray oo la dhihi jiray dadkan waa tole, bal doqonnimadooda meel kasta ha gaarsiinina, caqligoodu si kaluu yahay ka daaya. Horta Soomaali way aragtay, laakiin annagu Ma Jeerteen baanu nahay. Cid naga dagaal xun haddaanu u baahno xataa Maraykan baan kugu dili karnaa oo ku qarin karnaa.
Addis Ababada aad sheegaysid baan kugu duugi karnaa. Xamar baan kaaga badannahay, wax kasta ku leenahay oo kugu duugi karnaa. Puntland baa joogtaay oo anigu meesha amniga baa haystaa, noocan doonaan kugu leen karaa. Laakiin anagu Soomaalida sideedaba fiiri, gunnimadu wax Hawiye iyo Daarood intee isleynayeen? War doraada ugu dambeysay Cabdiqaadir Bos oo intuu madaxdii Daarood caayo, intuu Majeerteen caayo, intuu boqor caayo baan waryahan Garowga kusoo dhaweynayna adarkiis. Ma dad baanu anagu ma gunni baan naqaanaa? Ninka raggaa waan fiirinaa, ma idinla dagaalsanahaa, marti buu idin yahay, sii daaya. Okay, tan waa taa ku dhiman lahaydeen oo weliba dheegiina dhan ku daadan lahaa. Toddoba toddoba qof, sideed sideed qof, 22 qof baa inoo ballana. Waana ka baxaynaaden. Anigu 24 saac baanu qabsanay, 24 saac gudahood baan kaga jawaabi weyno. Gunni baa inaadan noo siiyo.
Gaboso.
Waaye, sii daa.
Ah, Gaboso, horta feeri inaaro, horta caydu waa calyaa la yiri, qofta miskiin aha caytama oo yacni ii sheege, yani sida cayda wax ma tarto. Waxaa lagaa garan karaa haw daciifaa tahay iyo sida aad mataqaan u xanaaqsan tahay iyo sida aad mataqaanaa ii sheege, yacni yaa lagaa dareemayaa. Walaalkay wuxuu sheegtay inuu annaga abaal noo galay. Walaalow, abaal geeska Afrika waa taqaanaa Gaboosow, qabiil Soomaali qabiil kale wax ugu qabta ma jiro. Fi qof siyaasi uu ku taageeri karaa oo markaas laga yaabo si garab inuu kugu taageero, laakiin annaga oo reer ahaa Jubbaland wax u qabanay, Jubbaland baanu u qabanay, waa waxyaala wayna taageereen, waa waxyaale af Soomaaliga, maadaama Xasan la dagaalamayna, iyagana mucaarad ay ku ahaayeen Xasan, Xasan uu nagu lahaa systemka nagu haystay, yani qaab noocaasa oral fir oral nimankaa xaq bay waxooda u leeyihiin, af Soomaali bay nagu taageereen, laakiin meesha kumaanaan kuma wiila baa u dhintay from Libooyo Kenya ilaa Kismaayo ilaa iyo Jubbaland oo dhammaantii la qabanay. Rag baa inaa ugasha u dhammaaday, xoog baan lagu qabtay. Xasan annaga iyo cid walba timaaday macalbarahiila annagaa kula dagaalanay. Meeshana af Soomaali laguma qabanay, waayo taageera waxaa lagu qabtay xoog iyo dhiig beeri. Marka annagaa ku taageernay, waxaa taageeri lahayd Cali Khaliif Galiirkii, Allah u naxariistay, walaalka ahay bannaanka wareegahayay ee dagaalkii Kalshaale isagoo ku jira aad lahaydeen waa argagixiso, kaasaa taageeri lahaa oo Siciid Harta kula ah. Anigoo ogaadeena oo mataqaanaa iisha aynu isugu nimaanin Kablalax, maxay ka taageeraysaa adoo walaalkaa mataqaanaa cayrinaya oo la waargixiso oo yidhi ninka la yidhaahda ii sheegay Faroole uu yidhi laba dhex ma laha, annagii Somaliland noo dhaxayn mahayo. Cali Khaliif Gari dadkan ku shiray meesha la yidhaahdo ii sheegay Taleexna waa argixiso, kaasaa taageeri lahaa. System taageerayso oo qof mataqaanaa iisha Daarooda ama Kablalax ama Harti ah wax u qabanayso. Anu waxba imaada qabanin. Jubbaland waxaan ku dhisay xiniyahayga iyo dhiig wiil ogaadeenaan ku dhisay iyo taageerayaasha beesha caalamka aan ka haystay, maadaama anigu aan IGAD fadhiyey, Kenyan anigu aan fadhiyey, Etoobiya anigu aan fadhiyey. Feeri, IGADna gacanta aan ku hayey, anigu markaa aan gacanta ku hayey yaan ku dhistay. Ee baryo iyo taageere iyo waan mataqaana waan ku mataqaana isha allaas hayay inaan kumayna imaanin. Feeri, siyaasadduna sideeduba mataqaana abaal ma laha, yacni waxay leedahay saaxiib joogtay leedahay.
Hawiye kaa iska Baacsanayo jilibow, ma adigoo Hawiye kaa iska baacsanayo oo wiilal Mareexaana madaxa kaaga taagan yihiin baanan qabiilnimo kugu helin baa hadda leedahay
Ikaadi, feeri, malay maqlaa ninka laga Boosow waan socdaa.
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, sii daa.
Haa, marka fiinayo siyaasadda saaxiib joogta ah ma laha. Nimanka waxay ka xanaaqta Majeerteen, annaga mucaarad bay nagu yihiin, wax kale mucaarad naguma aha, maadaama siyaasadda geeska Afrika iyo siyaasaddii Villa Soomaaliya aanu ka tuurnay, iyagoo shalay dee yacni waxay tuunsanaayeen inay Farmaajona la dileen oy Farmaajo iyo mataqaan Xasan Sheekhna ay nala mataqaana ii sheegay yani waagaan is haynay ay garab noo ahaayeen. Waxyaalahaasay mataqaana waxay isbiirsadeen, waxay lahaayeen nimankan ogaadeen siyaasad kale ma lahee, yani idinku mataqaana ii sheegay taageeradiina aad ku taageeraysaan intaasaa ku filan. Geeska Afrika iyo siyaasaddii mataqaana Villa Soomaaliya nimanka ka dheereeyey. Maanta waxaan ku soo ooday meesha la yidhaha Villa ee Garowe. Deni waa aragtay afartaa mataqaana ganjood ee Garowe meel oogama bixi karo. Geeska caalam ee nimankii geeska Afrika iyo siyaasaddii mataqaana Soomaaliya iyo tii caalamka iyo waa laga fariisiiyey. Wiil ogaadeen aan ka fariisiiyey, taasay ka xanaaqsan yihiin. Meeshana abaal la isuma galo. Waxaa kuu soo hartay Nairobi, inuu Nairobi
Waradhe, intaan federaal noqon ka hor Ogaadeen waxa ahaa mataqaan.
Ilmaarikaadigaan dhameeye. Fiiriya, waxaa la yidhaahday meesha la yidhahda Nairobina inaa lagama hadlahayo Nairobi. Haddaan waa in sharxay, Nairobi waa caasimad weyn oo ballaaran. Waxaa laga hadlaayo waa Islii iyo xaafadda iyo Kamukunji ay Soomaalidu degan tahay, ganacsiga iyo dhaqaalahana ku haysato. Rag baa gacanteeda ku haya amnigeeda. Hebel baa ka haddaa waxaan maqlay ninka Sandheere wuxuu yidhi hebel baa ka, hebel baa ka nool. Meesha la yidhahda Minneapolis waxaa ka mataqaana xildhibaanad gabadh ii sheegay, gabadh mataqaana ii sheegay Majeerteena. Meesha la yidhaahdo ii sheegay Londonna waxaa maayar ka ah nin Hindi ah. Yiri shaksi baa ka, shaksi baa ka, waxa micno ma samaynayso. Shaksi waxbuu ka noqon karaa, Aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xinihiisu kaga noqon karaa. Laakiin meesha waxaa laga hadlayaa beel Soomaaliyeed oo mataqaanaa laandheerayn karta oo gacan ku haysa oo iyadu waxay rabta ka samayn kartaa laga hadlayaa, shaksi lagama hadlahayo. Waxay tiri Sandheerow, hebel baa xagga ka noqday, hebel baa boolis noqday. Yes, wuu noqon karaa, anaa ku dhahayaba. Garaa ku jira, Dagoodi baa ku jira, Soomaali kalea ku jirta, laakiin waa shakhsiyaad iskood shaqo ugu helay. Laakiin beel ahaan meesha waxaa la yidhahdaa beel ahaan yaa wax ku ah, beel ahaan yaa wax ku qabsan kara, beel ahaan yaa ka dambaab. Dee Kenya Ogaadeen cidaan ka hayn Soomaali lagama yaqaano. Haddana saastoo waana la degaa, yes, waana la degaa. Garaa dega, Dagoodi baa dega, Ajuuraan baa dega, cid walbaa laga heli karaa oo Soomaali kale ah. Laakiin beel ahaan markay noqoto, cidda wax laga weydiiyo ee ilaa xilligii Kenyatta ilaa up to now, Maxamuud Barrow, ilaa maanta ugu dambeeya ninka la yidhaahdo ii sheegay Aadan Barre Ducaali in Yuusuf Xaaji gacanta ku hayaan. Feeri, maanta booliska anaa gacanta ku haya. NISA waxaa la yidhahdaa, NISA Soomaaliya lagu yaqaanaaye, taliyaha ciidamada mataqaana mas'uuliyadda Kenya anaa gacanta ku haya, wasiiradii anigaa ka ah, afhayeenka xukuumadda anigaa gacanta ku haya. Waxaa la yidhaha xaafadda Kenya booliskeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda. Feeri, xildhibaan ka soo baxa iyo xaafadda maamulkeeda iyo taliyaheeda booliska iyo guddiga ganacsiga anaa gacanta ku haya. Waxaa laga hadlaya Nairobi laga hadlaya in anu kaalama hadlaayo meesha la yidhaha baalkii. Marka anyway, muhiimadda waxay tahay, war waxaa tiri Garow wax ku yeeli karaa walaalkay Siyaad.
Laba eray baan Tur rabaa, degi rabaa.
Siyaad Muscab ikaadi. Siyaad wuxuu yiri Garow wax kuu yeeli karaa inuu Garow waa runta, Garow adaa degan, laakiin geeska Afrika oo dhan baad ka caagaysaa. Wallaahi bilaahi talaaya, geeska Afrika oo dhan baad ka caagaysaa. Meesha aad waxaa leedahay waa labadaa degmo, waa Qarrid iyo Garowe. Xataa Boosaaso xataa adigu mataqaanaa iisha malihid. Boosaaso waa meel weyn oo mataqaana Soomaali dhan joogto. Kaalkacyana waa meel mataqaana kala baran oo xaafad Majeerteen iyo xaafad mataqaana ii sheegay Habargiir iyo xaafadda Leelkasa weeye. Laakiin labada meelood adigu aad leedahay waxaa weeye waa Qardho iyo Garowe. Qardho iyo Garowe aan marka hore ama soconin. Feeri, wiilka Ogaadeenka ee ka shaqaynaya Garowe Muksmaayo yimaado, ma Nairobi yimaado, ma Gaaris tago, ma Jijiga tago. Waxaa tiri waxay ka yihiin bajaaj. Bajaajka wiilka uu ka wada hayo Garowe mu ka wada meesha la yidhaahdo ii sheegay Jijiga oo caasimadda artay ay ku nool yihiin mataqaana ii sheegay 40 milyan.
Waxaad leedahay ninka Majeerteene
Curaa Sayidoo, meydka anugu ma kafanaa mise adaa kafanaya? Aan isu daynay.
Okay, ka bax, ka bax, ka baxinaya.
Marka inaa
Ka bax.
Kafanta kafanta ku
magaalo ay ku nool yihiin. Tirikoobkii u dambeeyey fiiri, ninka la yidhaahdo Gaboso, tirikoobkii u dambeeyey maxaa la Garowe?
Haye, ka bax.
Waxaa ku nool baa daandhameeyo maga adaa soo dhigay, cidna kaama dhigine. Fiiri, meesha la yidhaahdo Garowe waxaa ku nool 20,000 ku nool, 20,000 oo qof baa ku nool. Fiiri, magaalada dhinaca caasimadda uu ku leeyahay bajaaj baa laga wadaa, 20,000 oo qof baa yaa mataqaana isha ku nool. Waa la weydeen waagii marka la tirikoobayay reer Puntland maxay noqdeen? 400,000 yay noqdeen. Haddii xataa lagu dara xataa 200 oo diiday, waa 600,000. Majeertaan oo dhan iyo inta xataa la degta. Marka inaa wiilka bajaajka ka wada haya meesha la Garowe wuxuu imaan karaa meesha la Gaaris, Kismaayo tegi karaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, haddaad Majeerteeno wiil Ogaadeen aad wax yeeshaan aaba yeeshaanbe, geeska Afrika dhamaan walaahi bilahi talay mataqan ayaad ka caagaysaan, taa ogaada.
Waayahay, wallahi waa
Socdiga baso.
Ka bax marka.
Sayidoo, meydka madaa kafanaya inaar ma kafanaysaa?
Ina adeer siida kan anaa jiidaya, ka bax in adeer.
Haye, haye.
War i dhegeyso. War horta waxaa tiraahday waxaa ka hadashay Jubbaland iyo waxaa ka hadashay Kismaayo. Horta Kismaayo waxba kama tihid, oo duqa degmada Kismaayo waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland weeye.
Maya, dee Kenyaan baba haystee meesha.
Hadda Maya, inaad Kenyaan ma haysta siida. Horta wixii aan rabo baan horta
Musure la hadlayaa, Musure.
Walaal, walaal, anaa ila hadlaysaa, mudgal. Walaal, anaa ila hadlaysaa.
Sandheero, maxaa dhahay Sandheero?
Hadda anaaba kula hadlaya, mudgal. Aduu ninka maxaa ugu ordaysaa? Ninka ugu hadlay inaad ka aamus, yaanu dhihin laba nin baa ila hadlay. Horta taas baan kaa lahay. Midda labaadna, adeerkaa wuu baxsaday, wuu joogaa, wuu dhintay baa waxa u haysataa horta inuu meesha wax ka yahay. Meesha nin Gaar Guurta la yidhahdo baa jooga. Gaar Guurtana in adeer waa nin ood ku xiran waaye. Dhankaasna Somaliland baddii bay ka ceejisay, waa kaasoo halkaa meelahaas wareegaya, waxba kama aha. Dhankan kalena Puntland way ka soo xiratay. Isaga laftigiisa reerkiisa Raxan weyn baa laysa. Horta nin Xamar ku oodan weeye, Xamarba kamaba baxoba. Inta ugu badan horta Xamar argagixisaa ku laysa. Meesha aad leedahay horta waan ka taliya waa meel noocaasa oo Xamar nin keliya nin ka taliya dee micno keeni mayso. Jubbalandna waxba kama magacaabi karo, Puntland waxba kama magacaabi karo, dee Koonfur Galbeedna waa ninka laandheeraha hadda Ethoobiyaanka iyo waxa Amxaaradaba usoo kaxaystay. Horta taas baan kaa lehay. Tan labaadna waxaa ka hadashay Nairobi. Nairobi anigu dee waanba ku iriba, dee qof miskiina oo waxa weeye maatada iyo dadka u limayso iyo caruuraha laaya baa tahay iyo habraha waxaa la googoostaa. Meeshaasna inaa adigu xoogaa ku badan tahay oo dee dadka qofka aragtid dadkana isaga leynaysid.
Oo maatada weliba meel kalena aadan waxba ku samayn karin oo Soomaaliya ah way kuu gaartay. Taas maba kugu haysto. Taa waxaan ku leeyahay anigu.
Laaxinka iga saar, Sayidow, kuma badna Soomaali, Ilaaha kalaa kaga badane, laaxinka iga saar.
Inaadeer ii sugday, aan waxbaan qirayaa sidii soo kala dulli maahay. Garow waan kugu leynayaa, Boosaasaan kugu leynayaa, meel allaale iyo meeshaa joogtaan kugu leynaya. Waxaa ka hadashay Maraykanka. Maraykanka sagaal qof baa maalin ka soo baxay. Wiilkii Ismaaciil Maxamed Cali Salebaan buu ahaa. Kii yarka hadda sirdoonka Nairobi qabsaday oo dadka inta badan argagixisada ku eedeeya waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda weye. Weliba hadda reerka aad leysay weye, qofka aad ka dishay weye. Marka in adeer meel aad wax ka tahay ma jirto. Haddaa wax ka tahay waktigaaga ugu horreysay oo maanta haddaa wax tahay oo Afrika wax ka tahay, 2024 baa ra'iisul wasaarahaaga ugu horreysay noqonaysaa. Aniguna 1960kii baan waxaan ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya baan ahaa. Libinta iyo meeshaan kala joogno fiiri. Marka anigu boqorka ahaa oo aan waxa weeye saldanada lahaa oo Cusmaan lahaa oo Kenadiid uu ka talinayay Galmudug iyo meelahaas dhan uu ka talinayay, adigu maxaa ahayd? Adeerkaa sayidkaa kugu qaalisan oo hadda leedahay sayid, sayid, sayid. Sayidku marka ma ogaadeenba? Sayidku wiilal marna Hargeysa kasoo degaya, Hargeysa kasoo degaya, marna Berbere kasoo degaya buu ahayo. Dad reer Hargeysa la socdeen, inta ugu badan ee Dhulbahanti la socdeen buu ahay. Maxaa ka ahayd? Wuuba kaa soo cararee. Niyahow, nin bilaa taariikha baa tahay, nin aan dad
Sayidow, Xasan Sheekh khayr Allaha siiyo, nimankaasi waa tabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Muud galan, maxaa u gubanaysaa dee?
Waa isku biirsateen baan filayaa. Waa isku biirsateen, waa isku biirsateen.
Maxaa u gubanaysaa?
Waa adaa soo tuuray.
Maxaa u gubanaysaa dee?
Haddii kaa soo dhamaan soo maa adaa soo tuuray be.
Maxaa u
Dee mayga ninka muusa dhammaanay, dib u dego.
Laba ere baan idhi, maxaa?
Hadde Gabooso, haye haye, sida
Hadda laba ere baan idhi walaal, hadda aya soo dhig soo maadan lahayn hadalka anaa kuu soo dhigaya.
Ha soo dhigay inaad waxba ma odhan be. Waar aduna hala xoojin ma jirto ninka labaa kula hadlina.
War inaad rabaya ninkuu iska ooyaya hadda, warar ninkuu hadloo dhinac isaga soo baxaya.
Maya, maadaama isku biirsateen ma waxaan moodin kaa soo dhamaaday, sida.
Day jilibow, 2024 baa waxaa qaadanaysaa ninkii kugu horreeyey oo ahaa ra'iisul wasaare. Annaguna inaad 1960kii baanu wax ahayn. 1963dii baan waxaa noqonayay madaxweynihii labaad ee ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo intuu Xamar yimaaday dowladnimadii dalka keenay baan ahaa. Hadda fiiri Puntland maanta intay leegtaha waa aragtay, min Boosaaso ilaa Gaalkacyo, min bahalkii amni wax walba nin meel loogu soo hagaagole baan ahay. Qofku Soomaalina meel ku martay oo haysta. Adigu Jubbaland inaad armaadaa leh, niman Hawiyaabaa waxay lahaayeen Gedona, niman Mareexaana baa iska leh. Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena dee qabiiladaasaa u badnaa. Xoogaa waxaa ka degtaa meesha caasimadda ee Bu'aale ah. Kismaayona inaadan malihido, anaa maanta duq Kismaayo ka ah oo Dhulbahantaa kaaga badan oo Hartigaa kalaa kaaga badan. Nin la keenay baa tahayoo annagu aan inta aan Soomaalinimadii iyo wixii iyo waagii Morgan inta aanu xoogaa ciriiri dareenay aanu ku keennay baa ahayd. Jubbalandna meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoosena Hawiya u badnaay, Hawiye anigaa kula dagaalamay. Cabdullaahi Yuusuf markuu dalka qabsaday baa nimankaa meesha ka saarayoo ina argagixiso ku eedeeyey, ina waxa weeye inaadeer dagaal iyo majority la galay. Marka majority meesha anigaa ka ah, hal nin inuu fadhiyona waa ogtahay. Carar ma bedeli kadhaa, nin kale ma keensan kadhaa Jubbaland? No way. Wiilka abtigu ahay baa iska joogaya, wuu isaga baashaalaya, anigaa danaha ku shaqaysta, waxaan doona anigaa ka fuliya.
Waayahay, war waa dhamaystirtay. War inaad cabaar dhan baa ku jiray.
Miskiina baa tahay, habraha iyo caruuraha yarkaa baa iska
War salaamaya
Labeeri aan dhaho ninka la yidhaahdo waa mahadsan yahay.
Nabadiidna anaa ku calaamadeeyey.
Inaad sheene ay ku qaadan inaad weydi salaamay oo ka baxayaa.
Haye, ayaga Boos, aad baa kuu salaamaya, Suldaan.
Yaqaanaa adigaan haddaa had soo tagtid waa oran kadhaa war ninkaas sukaaya ballamiya laba nin ano isfiirna video naga dubaa sax waa isdilaa, xaggaasaa loo kala dhaqaaqaa. Laakiin waxa weeye in adeer macaane intaan 20 isku soo raaco, 10 isku soo raaco, dee inaar waxaa dhaqan maaha, waa dhaqan cusub had soo kordhay. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, waxaan haddii sii socdaan saaxiib, waxaa la arki doonaa ceeb weyn oo dhacda, ma garatay? Oo micnihii meel kasta ka dhaca. Dadku meel walba waa wada joogaa, ehelka Kismaayo la wada joogaa, Garwaa la wada joogaa, Gaalkacyo la wada joogaa, Jawa meel walbaa la wada joogaa. Soomaali waa dad isdhalay wale walaalaa weeye, ma garatay? Annaga uwaadeen nagama xigta, anigaan kula hadlaya la dhasheen uwaadeen. Marka wax beena la iskuma qanciyo in adeer macaan, wax been ama la isku qanciyo.
Daldalow, Daldalow, horta
Nimankaan fiir keeska geystay waa in adeer macaan waa loo baahan yahay. Anigu hadda fiir wadeen kale uma socdo, waxaan ka hadlaya waxa weeye nimanka falka geystay kiiskan baa loo baahan yahay, that's all. Ma ahan qof kaloo meel joogay magaalo kale iyo waxa been been laguma dhunta in adeer macaan. Kiiskan qofka geystay in adeeryaal waadeeno tolkaya tiin waadeen yaan oranba raggayga dhalinyarada meesha waadeen waa qowmiyad baa mar hore iriba waa dheerka nin meesha la saaran Najiib waa saaxiibkay. Laakiin waxaan rabaa adigaan iyo ninkaa kore oo dhahay waxyaalaha ka hadlaya, war in adeer macaan waxa weeye ninka ragga ciil cadaab ka doore baa la yidhahdaa. Ninka ragga markaa 10 nin ku dilaysaan hadda waxa ogaataa niyow ninka ragga jaaniskiis ma ilaawo.
Hal nin buu calaamadsan karaa, aakhirkeena wax ku dili karaa Maraykan ama Yurub, waxbad ku dhufan karaa, asagana xabsi buu dooran karaa. Waxa ogaataa, fiiri, ninka ragga ciyaar ciyaar laguma ciilo, laakiin waa lala xisaabtamaa. Warniyo waxaa la madaweyti lama caayo. Laakiin adeer, waxa weeye annaga sayidka nagama xigtid. Sayidka Soomaali u halgamayey, ma waadeen buu u halgamayey? Ii sheeg, ii caddee taa. Markuu halgamayey Daraawiish iyo markuu ka dagaalamayey iyo Nugaaliyo, war Soomaali wuu gaalo ka ceerinayey. Waana historiga iskuulkan ku dhigana. Dee ma aha in adeer
Oga hadli weyseen, maxaad oga hadli weyseen, adeer, marka clipka la sheegayo maxaa looga hadli waayey marka waaye?
Hadda in adeer macaan aniga maanta soo diray waxa maanta arkay Fiiri lakmano malaalo maanta arkay.
Laftiga Hadda socotaa baan malanaya, hadda socotaa, walaal.
Maya, maya. Waa dee aniga maanta waxaan arkay, waxaan kiiskan dhacay, aniga Canada jooga, waxaan hadda dhacay haddaan daawanayay.
Sana fahmani.
Dee waxa weeye wax ceeba in adeer macaane, dee waqtigaan noo kala duwan waa dareemi kadhaa. Marka waxa weeye in adeer macaane, meeshaan waxaan ehel baa leeyahay, tol baa leeyahay. Adi ma kula qurux? Okay, kaba soo qaad, ma kula qurux badan tahay in wax saa loo dilo? Ma ra'yi ahaantaad iga jawaab, ma kula qurux badan tahay qof micnihii saa lagu sameeyo?
Haddaan ra'yiga kaaga jawaabo, may, marnaba ani ilama saxsano, ilamana wanaagsano.
Very good. Waa sax.
In qof bini aadan oo iska daa nin adeerka macnaha insaan la yeelo.
Laakiin walaal, qofka dambiilaha, qofka dambiilaha fiiri, qofka dambiilaha.
Laakiin dhegeysa marka, dhegeysa, dhegeyso. Laakiin niyow, anigu waxaan taaganahay pointiga anigaan ka hadlaya, aduu isboodsiinaysaa. Macnaha wax kasta reason buu u dhacaaye, sababtu markaasay sii fogaan kartaa oo ilaa heerkan in loo dilo waa khalad baan aan markaa dhihi karnaa. Laakiin reasonkii ka horreeya diidantoo qof nadiifoo waddada marayay baa la dilay baad leedahay. Macnaha hadalkaagu saas u dhacaya, taasaana diidan aniga.
Walaal, hal mar igu celi, nin baa ila hadlaya.
Waxaan ku dhahay inaad adigu waxaad iga dhigaysaa wiil dabaqiisa kasoo degay meel lugaynaya, intii la qabsaa la dilay, 10 nin lagu dilay, saasaad u hadlaysaa. Ee uma hadlaysid qof waxa uu sameeyey, at least wuxuu doonay ha noqdee, oo ninkaa Habargidir ninka u hiiliyey intuu keliya isna soo duba dhahay, war walkii annagaa joogna niyow, maxaa magaalada yahay, maxaa laga yahay, maxaa ka tihiin, inuu dad saa ula hadlo sayidka hadda annagaa caayayna, niyow, maxaad ka qaadi kartaa?
Okay, oh, may fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Marka taas waxaan rabnaa caddaynteeda. Hadda aniga hadda daawada fiideoga caddaynteeda ilaa hadda dilka waa daawada.
Aniga I think Everywhere, meel walbay ku jirtaa inaad waaba arki kaa hormaan doontaa.
Fiiri, fiiri walaal, fiiri Uncle, aniga hadda aniga waa igu soo diri kadhaa haddaa haysid ba adigu example ba hadda
ayadaa kaa hormaan. Right now anu ma hayo, laakiin clipka dadkii daawadoo dhan baa buuxadee.
Okay, May dadkii wax ka soo qaad, dadkii daawada ka soo qaad, anoo aan aragno. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeye, haddii xataa dhacdayba kasoo wayba dhacday ka soo qaad. Niyo adduunka lama yidhahdo waxba ma dhacan lama yidhaahdo. Ninka ragga wax kasta waa soo maraan, ninka ragga wax kasta waa soo maraan, ilmaha ka soo qabta maahane. Marka waxaa kuu sheega waxa weeye dee ninkaan haddii
Markaa nin is haystaan maxaa soo gelin idinka reer baaba yaaba yaaba dagaaltamaya idink maxaa idinku soo dhex tuuray?
taas taa waa khalad. Taa hadday dhacdo horta waaba khalad kas ina dhacda ma ka soo qaaday. Aniga waxaan ka soo qaaday anu ma arag, laakiin hadda taadan ku raacaya, way dhacda ka soo qaad. Waxaa la rabaa in adeer macaana in micnihii intii lasoo fariisay le warniyahow waxaad nagu soo dhex gashay iyo waxaad ku cayday meetidii caddee, waa sax la garay. Laakiin adeer macaana fiiri, waxaan weli aan arag iyo waxaan caddayn loo hayn iyo jambalo la isku tuuraya iyo waxaan waxba ka jirin iyo dad ehel la isku horkeenayo. Dee in adeer macaana wax nin weyn ku xisaabtama ma ahan. Ninka hadda hadduu caaw hadda dhinto, dee waxay la tahay waa wixii magta laga rabo waa reerkii dilay weye, ninkii laga dilay. Ma garat? Awalna waa ogeed giban yar baad midi lagu dhuftay toorey, waxaas ehel baa ka heshiiyey, dadku waa ehel. Laakiin adeer macaana gaangis iyo macnihii dhalinyaro intii hadba la sameeyo, meel walba la wada joogaa. Weliba crimeka dibadda aad uga dhacaa, Afrika iska badaaba, Maraykan iyo Canada aad uga dhacaa. Waxaas in adeer wax dadka dhan saameynaya weeye. Halkaan ama joogaba ama gaangis too much ka yahay, lama rabo waxaas. In adeer waxaa la rabaa qofka dembiilaha in la qabto, la yidhahdo warniyahow, annaga magacayaga ha ku qaraaban, qofkan caddayn keen. Annaga caddayntii baan sugaynaa inaan aragno ninkaan oo caynaya sayidkana nagama xigta. Horta sayidka nagama xigtaan, taa horta liq inaa liqdaa la rabaa. Sayidku Soomaali u dagaalayay, annaguna ehel baan nahay. Laakiin waxaa laga hadlaya maaha awaadeynaya maanta iyo Majeerteen oo qori isku haysta ciidamo u safan yihin maahan. Waxaan laga hadli mayo, mana jidho, mana dhici doonto. Dee dadkan caqli buu leeyahay. Dee inaad waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ciyaalkan TikTok ma arfiye. TikTok waa lagu xifaaltamaa, xifaaltankuna wax jira weeye. Laba ragga markay yimaadaan ama xilal iyo siyaasad iyo dhul iyo deegaan waa lagu xifaaltamaa. Inaad waa ogtahay inaad maca. Marka inaad waxaa la rabaa waxa weeye ninkan hadda si sharaf darraa waa caddaysa, waxaa tiri ma fiicin isaa loo dilo. Dee qofka inaadan macaane 10 nin ama shan nin intay qabato, ninka maxbuuska marka la qabto waa aragtay already, generaalkii dhammaayo Somaliland hogaaminaya waa la qabtay. Markii la qabtayna waar waa ujeeday, markii kalena waa ujeeday. Marka waxaa laga hadlaya waxa weye ragga markay kaa badan yihiin, dee hadal kastay kaa keensanayaan, wax kasta odhanaysaa, ma fahanti? Oran waa ka baxay hadalkaasna. Waadeen ma qoseyso, waadeen waa dad ehela, waa dad wadaada. Nairobi wadaadada ugu caalamsan aan ku xirannahay waxa weeye waa wadaadadeena weeye. Markan lama rabo dadka in la aflagaadeeyo sharafta waadeenna in lagu ciyaari mayo. Qofka waxaa sameeyey kiisaskaas sameeyey baa rabaa in micnihii maxkamad sharciga lala tiigsado. That's all.
Abu Najiib, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abow, cidan taageeray malaa, laakiin wax yar ma hadli karaa?
Yaa taa adu, xaggee joogtaana?
Anin.
Magaalada Gaarisaan joogaa. Xanaan naa la dhahaa.
Yaa tahay?
Ogaadeenaye. Marka abooy, maxaan rabay inaa wax ka dhawaajiyo kow dheh, inay yacni dadkan hadda waxaan hadda dhacaaya cidna ma taageeri, may fahante? Qabiilna ilama, qabiilna qabri ilama galaayo. Ani ogaadeenayay Maxamed Jeeraankii dhinaca ree abtiyaashayn dagoodii waaye.
Waan gartay.
Marka abow, anagoo xumaan qafniyay arkeyni, walaalayaalow, waxaan qabyaalad iyo qurunkan waxaan dadka intay naga joojiyaan. Wixii Soomaaliya ka dhaca waa aragteen. Anaka reer Kenya nahani, qabiil wax ma aqaana. Dad isdilay, habloow habloow isdilay, weligaan laguma arkin. Runta haddaan isu sheegno, walaalayaalow.
Sax.
Waan isku dhex dhaqan jirnay, waan isfahmi jirnay. Yacni maxaa arki jirtay xataa weligaan dadka sijuu weligaa isma weydiin qabiilkee tahay, iyo hadday u badato haddaa la isweydiin hataa qabiil kale haddaa tahay, mawl isku dhex dhaqan, yacni mawl isku dhib ma lis dhibi jirin. Runta haddaan sheegno, sooma walaalo?
Sax.
Marka waxaan hadda qabyaalada keenaya waa dadka hadda mar dhow, mar runtaan soo sheegno walaalo, xumaan yaqaan dadka hadda mar dhow soo galgaleen, maarag.
Sax.
Hadda dib loo raacana tiimkaazog la sheega iyo wiilkan iyo waxaan hadda dib loo raaca waa dad Dhadhaab ka imaadeen ama Soomaaliya ka imaadeen, waa adi at the end of the day they'll be traced to that side. Runta hadda isu sheegna.
Sax.
Waxaan waa magac xumo, walaalayaal, oo qabiil iyo qac iyo quc ma karna, mana aqaana meelaan ka galna, ma aqaana. Ana kaawatayna haysato Ruto tii ugu xumeed meel xumeedaan marayna. Walaalayaal, na daaya wixiina qabyaaladiina Soomaaliya isku dila, isku wax rabtay isku sameeya. Maandhow la arkay waxay gabdha is yeelaayeen.
Sax.
Soomaaliya kala yimaadeen. Dabeecadaas anaka reer Kenya ahaan man aqaano, walaalayaalow, hana dambaajinina dadkan hadda dhiig iyo wax hadda la sheegaya mag waxaa ana ma aqaano waa taa, walaalayaalow, dadka nabadgeliye.
Adi D5 ma taqaanaa D5?
D5 yaa ogaadee maa laga wadaa?
D5 ma taqaanid?
Waxaas lama taqaanto wallahi, sujuugi saxda ah waay iska diga baa iska
Jugi saxda ah.
Salaamayna marka.
Adduun nabadeeda ogeed, adduun nabada. Adduun nabadeeda waxa ma kasayna ilaa waxa ma kasayna, waxa waa laga tegay meeshan baangad baa waa qoorta la jaraya niyo dadka waa la soo gagaadaya afan wallahi.
May waa sujuugii saxda ah weeyaan wallaahi. Gabadha waa Ilaaha ku dhaarta faranabad caadiya weeyaan, iyadu waxaa dhan waxba kama ogo.
Waxa way la yaaban tahay macnaa barnaamijka dhan bay fahmi laadahay.
D5 maxaa la dhahay ku tirniyo?
Waxay tahay hadda ambulance tahay inta ambulance
War waa dadkii la arki jiray wallahi, dadkii la arki jiray way la yaabanta.
Barnaamijkan ay fahmi laadahay meesha ka socdaba waxa la isku dilayaba.
Munishe waa runta horta sujuuga qabiil ma aqaanaa.
Waxaan insha Allah waa arrinta iska dhamaanaysaa horta aniga ogahay.
Ariye Dibroy.
Ya ya jarnaalka soo galay.
Waan idin salaamayaa ugaas, adiga iyo asxaabta kaleba. Dibro meesha muxuu ku hayaa? Weli muu uunsanayaa?
Soo dhawaabo sokoray, soo dhawow.
Iyo dee Beryaan
Sokoray.
Sankoreya. No, maraxan weynba sankoraydu waaxay.
Sokor.
Waa sheeko kalebe.
Ee qofkan kugu agdhow calanka dhabiico u saaran sokor maaha sokor. Bal bedel bal luuqadda sokor. Halow.
Muudkana waa ka baxsan yahay, muhadlo misare oo waa yara iska aamusan yahay.
Laayaa walaal sukare. Abal hadal dee.
Ka xun baa laga yaabaa maanta kool buu ku jiraa waraa muudka muud geliyaba.
Abdee geli dee, waa la geliyay.
Isqarxin rabaa qof kale intaa ka dareemeen ku socdo laaba maxaa tiri? Iya D5 maxaa la dhahay hadda gabadhii?
Daacad wallahi.
Wareere waar mid baa mid
Mar dagoodi bay u malaysa in dagoodi laga wado.
Waar nin baa iga qosliyo, wuxuu yidhi adigu fac baa tahay, dhalinyarta iskaga dhexbax buu yidhi mugte. Anaa darta waa la ii qariyaayaa ku cadayne. Waxaan ku yidhi waree Najibow, niyo beryahan ugaali xun baad cuntaa kowdhe.
Maya de barnaamijyaha wax baan kala shaandhaynaya de abajeesow. Soomaalida ma aragto waa la dhexgalaa ma gara.
Maya, arrinkan dee inaad in Laga hadlo wax dhiba kuma jabno, dadku inay si qaldan u fahmaan maaha. Wixii haddii mar oo ma garanaysaa wixii dhacay wax laiska weydiinayo inaad meesha intaasaa loo soo galaa. Wax ku jaban kolley ma arko Aabajees, laakiin isagu meel fog buu wax ka arkaa.
Iyagii baaba Maya, waar iyagaaba dee inaad horta reerkani reer wanaag u muuqanayo.
Ha.
Hadday xitaa aad dhahdaan war dhacdadan iyo accidentkani waa dhacay, xitaa kuwa Ilaahay ku anfacaya maaha, ma garatay? Marka wixii iska muraara dilaaca iyo social media maanta dhan qolkaad gashaba nin baa nalaga dilayey, Nairobi baa rag lagu habeeyey unbaa socota in adeer. Raggu waa dhiman jiray, waana normal, waana la isdilaa everydayna, waa la kala dhaansadaa, waa normal, ma garatay?
Way yar qaboojiyeen way qaboojiyeen waxay leeyihiin
Dee wixii wax in laga dhigaba ma aha.
Aan Majeerteen in la taabto waayo Majeerteen waa sidii raxweynta kale haddaa mar taabato Oohinta ma daayaan, ma garan.
Wax muraara dilaaca, ma garatay? Majeerteen waa la cusayaa Majeerteen ku axay. Majeerteen qur-aan ku yaqaanaa.
Ibni oo sirdoon baan malaynoo kolba qabiil yar buu ku soo darsanayaa oo wuxuu ku leeyahay shantii waxa weeye mid halkan u ahaa Mareexaan, midna halkaas u ahaa, ma aqaan waxbaa dad baa waxbaa loo soo qorayaa waan siri moogtahay.
Oohinta ma daayaan maanta oo dhan ay ooynayaan.
Najiib waa garac, Najiib waa garac. Laba nin
Meeshooladii Mareexaanka way diideen de aniga Majeerteen.
laba nin Maya, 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 laba nin baa horta luuqa ugu jirta. Anigu aan ogahay inuu shoolada ogaadeen u badiyo rabaa, ma garata?
Sax.
Najiib anigu wixii baan fahmayaa inuu dhankan Abgaal ka soo dhiso rabaa.
Ogaana ayaa Bajeeso de wixii jiro ma aragtay oo meesha ka dhacay.
Reer
Soo inaan iisoo gudbino ma
Horta yarkan eeg, yarkan meesha waxaan ogey Najiib maalintuu qolka soo furay wuxuu ka hadlayey yarka Habargiir buu ka hadlayay, oo markii la yidhaha waa Sacadna wuxuu lahaa "Ah, lama taabanayo, waa Saleebaan." Markii la yidhaha laga dhaansada buu yidhi Najiib shawladda Habargiir isagoo karkarinayaan ogaa. Yarkan hadda saakan iyo waxaan aan ku soo toosnay yarkan maxaa soo dhexgeliyey meesha?
Horta Najiib intaan idinka maqnaa anigu hawlba waxaan akhbaar baan raadiyey kowdhe.
Haye.
Baashu wayba sii adkaatayba. Anigo nimankani waaba cadaaba, nimankan kaazooga lagu leeyahay.
Haa.
Waa nimanku waaba cadaaba. Ya ciidanku waaba sii batayba, toddobaa la marayaa hadda, welina laynama soo gaadhin baa lagu leeyahay duubista, ma garatay?
Waa la socdaa ani.
Toddoba dhan wallahi.
Weli bile Gawdhe.
Eeg, toddoba qof ah.
Nimankii Ha, waaba sheeko aan aad ula yaabay oon idhi arday hubka dhiga kaazooganow maxaa horta magacoodii?
Waraa nin maanta Magacuu qarsoon yahay tiimkaasoga
Waa tiimkaas.
Waa nimankani waaba cadaaba nacalaa dhalay.
mid maanta waxaa ku jira life wuxuu ku leeyahay Amusanow, wuxuu ku leeyahay anagu dadkan maana u soconin, laakiin iyagaa is soo gabay khadka oo waxay sameeyeen locationada halkanay u dirayeen dad oo ay la sheergaraynayeen oo fideoyo u duubayeen oo ay ma garanaysaa dee abaabulka sheekadaasay ku jireen oo ka dhex aragnay. Waxaan waa loo diga xitaa buu leeyahay, ma fahantay?
Waar hadda waxaa la yidhi Yaxbul ninka laydhaa suu Nairobi ma degana. Dee Yaxbul baaba gaarka laga hayaa baa la yidhi saacaddan waqti xaadirkan gurigiisii ardee.
Allah war odaha jidhe.
Yaxbul in la taabto aniga ma rabidi.
Gowdhe, aniyo baasha inaad way sii adkaanaysaa gowdhe. Dhalinyartiina baashiiba daafahay u bixiyeen, toddobana hadda way la tegeen baa la yidhi, ma garat?
Yaxbul niyo waa iska miskiin, ma garan.
Maya, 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 waxaas haddii waxaa sii socdaan oo sii jiraan oo ay run tahay, waa iska xaalad foolxun bay ku socotaa waddadaas, waddo qurux badan maahan. Marka odayaal, nin baa laga sheegay ciyaartu waa hadda inoo bilaabat. Marka dee wixii haddii saa ku socdaan ceeb baa meeshan ka dhacaysa, ma fahamtid?
Ar wax ceeb la idhaa ma jireen niyow, nimankaasi iyagaa isxifaaltamay gowdhe. Rag dhalinyaro oo baraha bulshada isu mariyey hanjabaad iyo handadaad weeye, iyagayna u taallaa, wax reera u yaalla maaha.
Oo haddana shaqadii socoto.
Ninkii laga ninkii laga adkaado
Haddana shaqadii bilaabay.
Yo, garaad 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 Haddaad haddaad hawshan daaya tiraa ma daynayaan horta?
waxba reer dabada waxba reer dabada ha la gelin. Ninka
Maya, ma daynayaan. Shaqadan iyagaa wata, dadka iyagaa deegaanka isla jooga, wax kaama maqlayaan. Marka adigu waxaabad ugu xiiqda oo hawsha aad yaaba meesha oolinba ama lagaa amar qaadanayaa, ma adaa waxaan joojin kara? Maya, rag baa adeeganaya meesha jooga, ha dad baana la jooga. Marka annaga waxaaban ugu xiiqnaba ma aqaananayo, I don't know, ma fahmi karo. Mar haddaan jooji aan laga aqbalinba oo wixii waa horeba la kala
Inta badan maya inta midda labaad dadka mid baa ka maqan hadda qolalkaa tagtaba Ogaadeenow Garowe iyo Gaalkacayaa degantihiinoo yaa la leeyahy. Hadda haddaan isbarbar dhigno dhaqaalaha keliya ee Majeerteen ku leeyahay Nairobi waa walaa cadadnaa weeye walaa xisaab.
Ma garat? Kuwa xagga annaga naga
Oo abajasow hadday ay taas dhacdo, aabo, qofka xaaskiisa
maya waa baliigaadi.
Nairobi soo Nairobi soo meel Kenya ma leedahay maaha?
Maya. Qofka xaaskiisa
Soo meel ku ilahayd maaha Nairobi?
Ma inaadeer, Nairobi meel annagu aanu leenahay weeye, inaadeer.
Maya,
meel ku leeyahay ma
Abajasow, hal su'aal dee intaada dhamaynin.
Waxa waa isdhaadhicine ma lihidiye, meesha waxa weeye dal Kenya weeye, laakiin waa degnaa
wallaahi annagaale, wallaahi, wallaahi annagaale iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa kuu dhaartay.
Waraa hadda ninkan dhahaya dal Kenya intuu sawirka soo saarto iskuma aaminayn,
Meeshan cid noogama dagaalamaya meeshan.
War waa waxaas waa
isma tusi kara dadka. Daldoon ninkay u qoran tahay.
Yaa olol.
Daldoona waa isku qancinaysaa haddii ay meel ay Kenya leedahay tahay, xataa kuma dhiiranaysa. Inta hadlaysoo dhan waa afku dhiiglayaal, xataa bicturekooda ma soo saaran karaan. Bilow mar Nairobi dan kaa gashaa bay leeyihin, ma garad?
War Nairobi hadda kasoo jeedaa, mar walbana waa joogaa Nairobi.
Marka
Nairobi maxay? Nairobi weli ilaa 10 sano, 5 sano ku noolaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta caytamaysaa hal nin oo xiniya isbadaya oo halkaa intuu istaago sida yarka waryarka waa yarka u geysanaaba ma jiro. Wallaahi daaha dabadiisa laga wada hadlayaa, niqaam baa la xidhan yahay, halkanaa baryaha laisla dhacaya. Ilaa yar waxa weeyaan, walaale, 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 rag bay garow kale u tahay Nairobi, rag bay garow runta lagama leexleexdo, ma og tahay? Laakiin adeer ganacsi waa ku leedahay, sharaf baad nooga ganacsataa dee adeer waxa weeyaan, laakiin libinta waa la qiraa. Xaqiiqdu waxay tahay.
Maya, de waaba kuu sheegay, fiiri, adiga khalad baa meel kale u fahantay, maxaa ma fahantid baan malanaya. Waxaan ku yidhi meesha inaad degan tahay oo
Kenya anu waa 100% adi taa dantaada ka hadal
Dee inaadeer ha dhamaystee.
Horta waxaan kuu sheegay maada fahmin niyo, waxba ma fahamsid, waaba kuu sheegay.
Sii daa inaadeer. Sii daa inaadeer Daldono.
In adeer sugdee ninkaan, haa, waa maasanta niyo. Horta meeshaan social baan ka wada hadlaynaa, waxa dhiba ma hadal baa isweydaarsanayna. Waxa weeye niyo, meesha horta dal Kenya la yidhahdo weeye, laakiin inaad degno Soomaali markaan nahay oo dadkeenu degaan oo aan dhul ku lehna waa laogyahay. Inaa idinku dee degaan haddii la yidhahdo u badantiina wey, waaba jidhaab ka soo qaad, wayba jidhaab waa ognahay. Laakiin ma ahan dee macnihii inaad qof Soomaali maalin walba ugu hanjabtid Kenyan leeyahay. War Kenya Soomaalida u dhalatay ma ku hanjabtid? At least ma dhahdid halkaasaan baan awood ku leeyahay oo ku faanaya ma dhahdid. Kenya niyo dal shisheeye weeye, dowlad Kenya la yidhahda ka arrimisa. Nin wax been aan horyaan iska dhaadhicin, waxaa socialka dhalinyarayaan lagu sheekayn. Nairobi anigu hadda ciyaal waagii igu dambeysay ciyaal baa qasi jiray la yidhahdo Super Power. Waxaan timkaasoona heesta waxaan ku dhageystay Ilka Casqays. Dee waxa dhalinyaro ma arjiim qaado, meel walba qabiil walba waa leeyahay, intii lasoo aruuriyo la yidhaahdo gangis noqdo oo la yidhahdo dadka soo laay, waxaas qabiil aan samaysan karin ma lahan. Nairobina micnihii tooreeye iyo bistoolada waa laiskugu qaadan karaa. Waxani waa wax dhalinyaro iscayrsan ka dhalo ka dhici kara weye, laakiin qabiilna aanu ka daa meeshaan qabiilka magaca ka dilaysid ka daaniyo. Waadeen waa dad sharaf leh, waa dadka culimmadeena wadaadada. Marka been ha iska dhaadhicin. Waxaa dhahdaa dhalinyaradan ciyaal suuqa magaalada qasisa baa qasisa dheh oo dhalinyaradii ka hadasha baan la dagaalana, waa kaa ogolaa. Laakiin shaarkan needar waa bixina, shaarkan dhan waadeen wuxuu degan yahay Etoobiya.
Dhalinyarta xaggaa iska dhig, dhalinyarta xaggaa iska dhig. Annagu nin wiil Soomaaliyeed in wax la yeelo annaga kuma faraxsanin, runtaan kuu sheegay. Xaggaa dhalinyarta iska dhig. Anna hadal baa soo tuurtay, maye, hadal baa soo tuurtay inaad Ay, bal hadal waan kaa baxay.
Nairobi waa ku faanaysaa. Okay, Ethiopia Fiir, waxbaa kuu sheegayaa. Nairobi waa ku faanaysaa, Ethiopia waa digtaa, ma Addis Ababa ku faantay dhahdi, Addis Ababa waxbaa ku sameynaya ma dhahdi. Micnihi waxay ku tusinaysaa dee ninkan, micnihii inaa micnihi waxay ku tusinaysaa awoodda hadalkaaga waxaa wuu isburinaya ninka raggaan, hadalkiisa isburiya maahan.
Addis Ababa maynu isku qabsanay mise waxbaa ka tagan Addis Ababa?
May dee may inaad waxaan rabaa
Xaggee toobiga xaggaa ula aadaysa Addis Ababa iyo waxaas muranba kuma jire.
Waxaad diiday, waxaan kaa
Adama Addis Ababa muranba kuma jiro walaale, oo Addis Ababa taayada iyo hadalkeeda looma baahne. Oo adeer, baasaboorka Itoobiyaanka Jigjiga lagaaga jaraa, mustawaqaana xagga lagaaga jaraa, taayada ka soo leexiyo, tan ka hadal aan ka hadlaynay.
Fiiri, waxaad tiri sawir ma saaran karo Addis Ababa tegi karo.
Dee laba nin baabad ku sheekaysanaysaane, maad kala heshaan inaadeer meesha maqaayad afweyne ma fadhine.
War waadeen dhegeysta, hal nin hayla hadleen, wax yar baan ii sheegayaa. Inaadan waxa weeye dee Nairobi waa ku faantay. War Nairobi waxaan ku dhahay Ethiopia Soomaalida dhan way wada joogtaa, laakiin haddaan meel ku badan tahay ma ahan inaad dhahdid war Nairobi anaa iskale. War Nairobi waa dal Kenya, inaad adiga iga badan tahay Soomaali ahaan ma diidin, waa kaba soo qaad baan ku dhahayba.
Iga balaari, iga balaari, information awdaa, iga balaari, sii wado, sii wado, ku soco.
Marka inaadan waxa weeye macaan inaadan hadalkaas hadalka inaad rag waaweyn baa leeyahay.
War Cabdi ow Sii daawal maqaayadan ballaarinta waa laga xiray, waaba garan waaya waxa nagu dhacay.
Bal war cusub baa noo wadaay, soo daa.
Sii daawal, informationka waa loo baahan yahay.
Isdaaya, isdaaya horta.
Cabdize.
Ha, barigani, barigani iko salama hapa. Horta waan salaamaya.
Nzuri Gavin, sida.
Waxaad akhriyaysa dee.
Aamusana, aamusana, waan ku salaamaya walaalkay.
Waa salaamullah, salaamullah, soo dhawaada.
Horta aamusana, hal mar intaan bilaabin waxaan rabaa inaan ku bilaabo haddaa alaab oo video soo dhigaa hadda de min information wado aan laga bilaarin, maxay tahay wax?
Waraa Najibow.
Aamusnow.
Najiib waa
Anajibow.
Masax.
Anajibow.
War wiilka Cali Salaamaan, muudgal, waan ku salaamayaa ee muudgal baa hadlaya.
Nin baa hadlaya inaadan muudgal.
Wiilka Cali Salaam salaamaya.
Hadal buu nin wata.
Ii waran, see tahay ugaas, xaaladda ka waran?
Waa fiican, muudka gal. Riyaa alla yaqaan.
Haye Kuma daaye.
Ciida cadow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta meesha saaran waa salaamayaa iyo inta hoos joogtaba. Anoo horta afka Ogaadeen ku hadlaya oo ra'yigeygana ay tahay, horta kama dambeyn annaga haddaan beesha Ogaadeen nahnay, horka kuma faraxsanin micnaha wiilkaas. Waxaan weliba raacinayaa, hadda ka hor baa waxaan xasuustaa ninkii Yacquub Siyaad baa wuxuu caayay simadii Dhulbahante. Markuu caayay waxaa dhacday Dhulbahantii baa soo weeraray. Markay soo weerareen lagama hadlin, hartidii dhan arrintii mayna ka hadlin, isagoo weliba dhaawac weyn loo gaarsiiyey. Marka weliba ninkii Yacquub Siyaad ahaa garaad nool ayuu u gafay. Haddana waxaa laga hadlayaa nin meytidii Ogaadeenka u gafay. Marka ilma adeerayaal, wiilkaas kolley intii uu xaqa u lahaa uu helay. Intaasaa horta kusoo gunaanidayaa informationka ugu dambeeyey. Marka maba liiga ballaarin be, maba liiga ballaarin be.
Siida gaadin, wax baa ka qaldan.
Waxbaaba daar rabe, maxaa dhacay? Waxbaa daar rabe. Sida.
Maya, abku ma shaq aduu isballaari, eeg, fiiri. Ukaadi. Ma shaqaynayo wallaahi, anaaba damca inaan kaa ballaariyo, ma shaqaynayo ballaadhintu. Arono qolka wax ka khaldan. Ku dhufo profilekaaga, magacaaga sii kortag, xariijinta yaree saddex geeska.
Alaabtii SYC camal kaamirada ay u fururtaa miya?
May, wallaahi waan ku tilmaamayay. May, haddaba dee sidaaba ku sii daa, wallaahi qolku male.
Waxba ma haye dee Cabdi, anaa aqaanayo.
Sida sida anaa aqaanaya, waa sii baaraya, waa sii baaraya. Telefoon kala sagiya.
Waxba ma haya.
Sida qof kale igu xogsada.
Hadde aduu buuri baa hadde waaryahay, annagii baad nagu soo rawaxday, annagii baad nagu dayeysaa. Waar maya inaad
Cornelo.
Siiradu tuurtee.
Waar maya, waxaan mawduuc horta inuu noqdo maaha.
Wariikaadi nin saaxiibkay oo Garowe joogaa aa soo galay. War Cornelo, ii war wiilka Cali Salaamaanow. War Cornel oka Cali Salaamaanka telefoonka way ka tegayn.
Cali Saleebana.
Ah, kuwaanta kama tigina, shaqa gacanta ku haya, lacag baa tirinaya dollare.
Bal ii waran.
Kumaante adeer, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah xamdigiisa. Ii warraba, ii warraba, tiimkaamsow, tiimkaamsow, ii warraba.
War waa fiican, ii waran, ma imaata beledku?
Ma imaan saaxiib, may, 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 ma imaan saaxiib, Cumaan baa hadda joogaa kowdhe.
Hadda haymaan, xaaladaha way kacsan yihiin, ma i maqasha anigu?
Waa dareemoyaa, waa dareemoyaa ugaas.
Naa hadda ha imaanin ilaa aan fasax ku siiyo, aan ku dhawa imaanin ka dhah.
Wareedhe, waree Najiibo.
Waaya, waaya, waaya.
Abalugaadi, abalugaadi.
Shoolad kaloo.
Abalugaadiya inaad Najiibo adaaba beere. Wareedhe Najiibow. Dee qolkani Ogaadeen buu ka furan yahay baanu fahmay.
Maya, de ninka saaxiibaan nahay, dee waxba isku ogeyn ambajeeso hadda hadduu imaado.
Ha imanin. Ha imanin maxay tahay dee? Ma magaaladii
Oo jilbaha loo dhigo ninkani.
Jibow.
Maxaa ku dhalay?
Warqadda aqoonsiga madaa goynaya niyo dhib badnida niyo.
Abwaanka horta ma isagu ma dembiila? Maxaad u leedahay ha iman? Wax kiisaad ku ogtahay?
Asaga dambiila ma ahan, laakiin asaga dambiila ma ahan.
Haddaanu dembiile ahayn, wax magaaladiisa maxaa u diidaya inuu yimaado?
Nio Nairobi waa nabad, qofkii dambiile unbaa bajeeso maaragtay balaayada haysataa maanta ma gara. Markaa Soomaali waxaan leenahay qof dambiile ahayn cid u socoto ma lahan, annaga dadka iskama doondoonano.
Dee adigii baabale magaaladu way kacsan tahay, ha imanin. Taa macnaheedu magaaladiina waad sawir xumaynaysaa in adeer.
Maya, ninkaasaan la kaftamaya aniga.
Bal baasha inaga baandhe.
Ninkaasaan la kaftamayo.
Najibow, wax yar ii kaadiya ugaasyaal, xoogaa yaraa sargaalkaa wareysanayaa. Waxaa ribood iga siisaa hawshii maanta dhacday, si dhiibliya igu kormar.
Hooshe.
Hawshii maanta dhacday, wiilka dhallinyarada nimanku dileen Mareexaanka ahaa.
Ma nin Mareexaana la dila asagana?
Maya, wiilka yarkaa Ciise Maxamuudkaama sheegayaa, Majeerteenka.
Haa, oo nimanka Mareexaanka dileen soo maha?
Haa, nimanka Mareexaanka ninkay dileen.
De waa kaas de wixii annaga madaxa noola saaray.
Maya, adinkana waan dareemayaa in madaxa lanii saaray, boqortooyaa tiin, wax walbaan lana dhahayaa, laakiin aa u dulqaadataan baa ka muhiimsan, ma garata?
Sax.
Waxaanan ahayn baa lagugu sheegayaa, ma garate?
Sax.
Nimankanna Maxamuud Salebaan baa la yidhahdaa, MJ Oil weeye, ma garata?
Sax.
Waxay iska jecel yihiin inay dadka iska solooshaan, micnaha barwaaqada iyo ladnaanta iyo quruxda ku jiro oo aan dhibaato iyo waxaasba aan u baahnayn, ma garata?
Sax.
Anaa ka dhasho, ilma adeertay weeyo, dee dhaqankooda weeyo iyo caadadooda aad bay uga helaan.